Tan iyo markii shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka uu qabsoomay, maxaa isbedelay oo ay bulshada rayidku diiwaangeliyeen?
Runtii hadda wixii ka dambeeyey heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee ku aadanaa in bal cabashooyin badan aan ka muujinay habka doorashooyinka ay ku bilowdeen in dib loo eego lana saxo, maaha oo keliyana annaga ahayn, laakiin beesha caalamka iyo musharaxiinta ama dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya intaba ay ka muujiyeen iyo bulshada Soomaaliyeedba dareen aada u xoogan oo ku aadan arrimahaas sidii wax loogu qaban lahaa. Waxaan la wadaagnay runtii sida aragtidan ahayd, oo maxaa yeeley markii ugu horeysa fursad naloo sii ahayd inaan madasha intaan la kulanno aan la wadaagno. Runtii aad waa tixgeliyeen oo communiquega ay soo saareen, laakiin meesha ay mar kastaba ay ka jirtay qabyada ama shaqada ay mar kasta ka halaabayso doorashooyinka waxay ahaayeen fulinta wixii lagu heshiiyey. Bulshareed ahaan runtii indhaha hadda waxaan ku haynaa wixii lagu heshiiyey sidii loo fulin lahaa. Weli xarakaadkiisi wax ku bilowdeen runtii aada nooma qancin, balse waxaan weli wadnaa sidii loo sixi lahaa oo wixii lagu heshiiyey loo fulin lahaa. Mas-uuliyiinta weli qaarkood waa ka leleexanayaan oo saameyntii madaxda maamul goboleedada ay ku lahaayeen doorashada weli waa sideedii. Waana waxyaabaha aan ka dignay inaysan saameyn ku yeelan sidii howsha loo fulinayo, ay saameyntooda ahaato inay xaqiijiyaan keliya wixii lagu heshiiyey in la hirgeliyo. Marka waxaan is leenahay wixii hadda ay ku bilowdeen horta si fiican weli uma qanacsanin. Waxaan is rajeynaynaa in ay howsha ay la fuliyo wixii lagu heshiiyey oo ah in doorashada ahdo doorasho hufan, dadka ay xuquuq u leeyihiin intii daneynaysa inay tartanto loo fududeeyo, kuraasta la xiraayo la joojiyo, arrimaha malxiiska waxa la yidhaahdo la joojiyo, doorashaduna ay noqoto doorasho daha furan. Annagana hadda dadkii goobjoogyaasha ka ahaana ay iyo miidiyahaba loo ogolaado inay meeshaas ay howshoodii ay ka wataan. Marka waxaan weli rajeyneynaa in wixii lagu heshiiyey la fuliyo.
Waxyaabaha lagu heshiiyey fulintooda, inkastoo oo aad ku tilmaanteen in weli wax ka dhiman yihiin, qodobada aad miiska saarteen, waxaad la kulanteen laba jeer shirkii 9-kii bishan Muqdisho ku dhammaaday Golaha Wadatashiga Qaranka oo madaxda maamul goboleed ay ku jiraan. Maxaa bulshada rayidku ay miiska saareen oo yidhaahdeen qodobadan safka hore noogu jira ee fuliya? Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka maxaa la tagteen?
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran annaga waxaan la tagnay markii ugu horeysa waxaan kulan la qaadanay prime ministerka ka hor intaan markii aan ogaanay in shirka qabanqaabadiisa ay socoto. Waxaan la wadaagnay concernkeena, waxaan ka codsanay in aan fursad u helno in madasha markay shirkooda bilaado aan la kulanno. Runtii aada usoo dhaweeyey, wuuna ballan qaaday inay arrintaa uu gacan ka geysanayo, balse wuxuu naga codsaday intaanan kulanka la gaarin inaan aragtideena oo qoraal ah la wadaagno. Runtii aragtideena oo qoraal ah ayaan la wadaagnay prime ministerka iyo tiimkiisaba, oo ah waxa la raba in la tixgeliyo. Waxyaabahaas waxaa ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen in doorashadu horta ugu haraan ay noqoto doorasho daahfuran ay noqoto. Tan labaad, in dadka xaqa u leh ama inay tartamaan rabaan aanan laga hor istaagin doorashada, in qoondada haweenka la xaqiijiyo, laguna xaqiijiyo inaan la diiwaan gelin reerkii saddex kursi leh haddaanu caddeyn kursiga haweenka aysan ku caddeyn saddexda kursi inaan la diiwaan gelin oo aysan doorashadooda aan la bilaabin. In arrimaha la xiriira dembi baarista iyo CID da oo dadka inta badan musharaxiin badan cabasho badan ka muujiyay in lagu xayiranay loo ogolaado, in processkii lagu heshiiyey habraacyadii iyo 17-kii Sebtembar la hirgeliyo sida loogu heshiiyey, oo ah in ergooyinkii marka hore shanta xubnood oo soo xuleyso la caddeeyo, ergadii lasoo xulo, la xaqiijiyo ergada inay tahay ergadii saxda ahayd, kadibna Tababarkii la sii lahaa ergada la siiyo, doorashadana doorasho markaa hufan ay noqoto. Waxa ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen in guddiyada doorashooyinka howlahooda loo madax banaaneeyo oo aanan lagu faragelin, si ay u noqoto doorashada mid ku socoto nidaamka lagu heshiiyo. Maxaa yeelay waxaan aaminsanahay guddiyada doorashooyinka inay yihiin dadkii waxa fulin lahaa. Annagii bulshada rayid ahaan iyo madaxdii kale oo arrimaha doorashooyinka sida golaha wadatashiga qaranna ay yihiin dadka ku kontrooli lahaa sida loo fulinayo. Marka arrimahaasaa u muhiimsanaa, laakiin iyadoo qoraal aan la wadaagnay inta badan horta wixii aan la wadaagnay way ku xusnaayeen communiquega ay soo saareen, marka laga reebo qoondada haweenka oo ay dheheen keliya waa la tixgelinaa, oo aan si specific ah aan loo qeexin qaabka loo hirgelinayo, oo annaga markaa aan runtii aan caddeynay sida ugu habboon inay tahay in aan diiwaangelinta marka la sameynayo lagula xisaabtamo. Marka si kastaba ha ahaato, waxaan rajeynaynaa hadda qodobadii aan u jeedinay iyagana ay soo dhaweeyeen, communiquegana ay kusoo saareen, in la xaqiijiyo hirgelintooda.
Waaya gudoomiye, hadda doorashooyinkii ayaa markii shirka dhaca kadib dardar ku bilowday oo Garowe ka bilowday, Kismaayo ka bilowday, Baydhabo iyo Dhuusamareebna ka socdeen, Hirshabellena ay soo saartay liis. Marka dardartii waxaa bilaabatay in maamul goboleedadii ayagoo fulinaya heshiiskii 9-kii bishan soo baxay in baarlamaankii doorashooyinkooda la maystiro. Ma jiraan caqabada muuqda marka la soo saarayo shaxda jadwalka doorashada? Waxaa la socota shax kale oo ku saabsan ergada iyo odayaasha soo xulaya oo qoran. Intaa in ka duwan miyaa jira oo la sameyn lahaa?
Horta muhiimadda waxaa waaye nidaamka hadda sida wax ku bilowdeen, horta nidaam oo annaga aan waxay ahayd in wixii ay liiska uu si guud u soo baxo, kadibna jadwal loo sameeyo wiigaba inta la qabanayo. Weli meelaha qaarkood dadku ma oga. Waxaa arkaysaa in la leeyahay caawaa lasoo tuuraa ama habeenda baa lasoo tuuraa liiska, kadibna dadki markaas ay galaan orod ay galaan. Ma aqaan timekiisu usii doono, laakiin muhiimadda waxay ay tahay oo annaga aada aan runtii talana usoo jeedinay in marka horeba lasoo saaro dhammaanba, hal mar lasoo saaro doorashada inay bilaabatay waqti hebel, waqti hebelna ay dhammaan doonto, jadwalkan uu yahay in wiigan la qabanayo kursi hebel ama wiig ku xiga ama laba kursi ama saddex kursi la caddeeyo, dadkuna ay kusii talagalaan processkii la marsiin lahaa doorashadaas inay markaas ay bilaabato, oo ah in ergooyinkii dadka soo xuli lahaa la keeno, qabaa'ilkii ergooyinka ay qaybsadaan, oo inkastoo aaminsan qaarkood inta badan inay qaybsadeen, liiskii lasoo gudbiyo, la xaqiijiyo, la tababaro, kadibna bilaabato diiwaangelintii musharaxiintii, iyadoo la diiwaangelinaya markii la xaqiijiyo ergooyinkoodii iyo odayaashoodii wixii ay saxan yihiin, kadibna ay markaa ay doorashadaas ay qabsoonto. Marka haddii ay la og yahay maalin hebel waqti hadda la joogo, waxaa qiyaasi kartaa marka processkaas la maraayo inta maalmood oo la maraayo, cid kastana waxay ogaan doontaa siday wax u socdaan. Waxaase hadda muuqata inay dadka wareersan yihiin weli oo kuraas hebelaa lasoo tuuraa, waxaa laga goor la qabanayo lama yaqaano, dadkii isriiriixooda badanayo, orodkooda badanayo, waqtiga iyagoo ku xisaabtamayo waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan ay ka boodaan. Waana waxyaabaha hadda as leenahay runtii dadka wakiiladeena jooga maamul goboleedyada ay kala fadhiistaan madaxda meesha joogta, ay la wadaagaan arrintaa, inay aada u fiicnaan lahayd in lasoo saaro jadwal cad oo lagu xisaabtamo.
Marka Waxaa muuqata in aragtidii bulshada rayidka ay gudbisay oo ahaa in doorashadu maalintaani bilaabanaya, maalintaani dhammaanaya, aan la dhaqan gelinoo toddobaadkiiba 10 kursi lasoo tuurayo, 2 toddobaadna lagu mashquulayo doorashadoodii. Marka aragtidaas haddaysan ahayn aragtidii saxda ahayd, waa ay cidda wax bedelaysa oo 10-kan kursi iyo shan kursi aan la ogeyn iyo mar wax soo saaraysa? Ma guddiyadii ayaa hoshaa wata mise faragelina ku jirta?
Runtii weli kama marno Faragelin kama marno sidaan is leenahay, maxaa yeelay haddii ay tahay wax nidaam la raacayo, way sahlan tahay in liiskii lasoo saaro isagoo taariikheysan. Waa dhici kartaa in laba, saddex, afar kursi oo kale ay waqti loogu talagalay ama maalin ku darsoonto ama 2 maalin ku darsoonto, waa iska dabeecad sida ay tahay. Laakiin inta badan haddii intii la fadhiisto oo la qoondeeyo, la qorsheeyo, kursi kastaba waqtiga la dooranayo la ogyahay, inta ka horeysana waxaa la sameyn karaa markaas tallaabooyinkii u baahnaa in la qaado. Laakiin markii aanan la ogeyn oo intii lasoo saaro kadib orod la galayo, runtii haddii uun dee tabar ka tahay cidda dadka maamulaya doorashada, haddii tabar ka tahay waa gooni, laakiin isma lihi inay nidaamkaas uu runtii caawi karo inay doorashada si hufan ay ku dhacdo.
Marka loo eego taas, hal aragti kala jirta oo ah in ergadan ama kuraastan oo ay yihiin kuraas beeleed, beelihii Soomaalida ay jufo jufo isku haystaan oo kursi kuraastii la isku haysto oo aysan saamaxayn in kursigan lambarkiisa la gudbiyo ama lasoo saaro iyadoo aan beeshii soo heshiin. Marka caqabadaha beelaha ka jira dib u dhigaas oo kuraastii in hal mar soo wada saaro ma suuragelinaya?
Waa suurad gelinaysaa. Waxaa is leeyahay beelaha isqaqabsigooda waxaa sabab u ah, dhihi karaa, kow, habka loo maamulayo doorashada ayaa shaki waxay gelinaysaa beelihii si wax u qaybsan lahaayeen. Waxaa arkaysaa siyaasiyiin ka faa'iideysanayo nidaamka doorashada oo soo tuurka ah ama dad loo xiraa ka faa'iideysanayo oo dhahay aniga hebela ay wato, an hebela ay wato, an hebela ay wato, taana ay dadku ay geliyaan inay kala qaybsamaan beelihii kuraastii markaas lahaa. Marka haddii nidaamka cad yahay, beelaha isqabsigooda wuu yaraana, maxaa yeelay beelaha Soomaalidu waa is yaqaaniin, qaabo wax ku qaybsadaan ayay leeyihiin oo structureka, qaab dhismeedka Soomaalida qabiilkeeda ma uusan burburin, weli waa uu jiraa. Keliya wax hadda kala qayqaybinayo oo runtii shaki badan gelinayo waa siyaasiyiinta waaye oo ka faa'iideysanayo nidaamka doorashada oo daciif ah ama aanan adkeyn fulintii wixii lagu heshiiyey. Marka haddii wixii lagu heshiiyey la fuliyo, dadkuna arkaan nidaam doorasho oo shaqeynayo, iska qabsigooda waa yaraanaya.